Inagoo ka kooban dad jaaliyadda qowmiyadda ee Soomaalida Itoobiya ka mid ah. Halkan waxaan ka baahinaynaa ama aynu ka soo jeedinaynaa talo iyo dardaaran iyo cafis intaba. Deegaanka cusub ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, dowladda cusub ee ka hana qaaday ee laga dhisay ayaanu aad u taageersannahay. Xukuumaddaasoo ka mid ah xukuumaddii dalkanaga weeyi. Waxaan leenahay waanu soo dhaweynaa, hambalyaanu leenahay. Dowlad deegaanka Soomaalida muddadii ay dhisnayd waxay soo martay marxal badan ayay soo martay oo kala duwan. Runtii horumar aad aad loo taaban karaa ayuu sameeyey madaxweynihii hore. Dhibaato badan oo gaboodfad iyo waxyaabo badan lana waa la tirsanayaa. Marka annagoo raacayna haddaba hadalkii ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda Itoobiya, waxaan codsanaynaa in la raaco tallaabadii ra'iisul wasaaruhu soo jeediyey, taasoo ahayd in la iscafiyo. Haddii ay ka maarmi weydo in maxkamad la saaro madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, waxaan codsanaynaa in lagu saaro deegaanka Soomaalida Itoobiya gudaheeda.
Annagoo ah jaaliyadda dowlad deegaanka Itoobiya afkeedii ku hadlayna oo ka hadlayna maanta, waxaanu hambalyeynaynaa isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaanu hambalyeynaynaa kacaankaa cusub ee ka dhashay ee ra'iisul wasaare Abiy ka madaxda yahay, waanu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloonu hambalyeynaynaa maamulka cusub ee dowlad deegaanka. Dana Soomaalidu waxaa tidhahdaa hiirtaayo xusuustaa walaalba xidhiidhsho. Waxba wixii dhacay ee hore alladifaasfaad baanu leenahay. Waxyaalo badan baa dowlad deegaanka Itoobiya kilirka shanaad ka dhacay, hadday dulmi tahay, hadday wax riixriixi tahay, waxyaalo badan baa la tirsanayaa. Kacaankan cusub waxaanu ka rajaynaynaa oonu ka sugaynaa wixii hore u dhacay waxyaalo lagu bedelo ka quruxsan in meesha lagu bedelo.
Annagoo ah shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waanu taageersannahay iyo dowladda cusub uu hogaaminayo Mustafe.
Halkan waxaanu ka taageeraynaa oo aanu ka bogaadinaynaa dowladda cusub ee kilalka Itoobiya, dowlad deegaanka Itoobiya ee imika la dhisay, iyo ra'iisul wasaaraha federaalka dowladda Itoobiya. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar waa nin muslin ah, meeshu madaxweyne ka ahaa hawl buu haye. Nin kastoo hawl hayana gafna waa laga tirsadaa, dheefna waa laga tirsadaa. Cid badan baa wax ka tirsataa, cid badan baa maaragtay dee hawsha ula gashaado ay dhibku ku dhacaa. Haddii wax la qabanayo waa in dhibna dhacdaa, dheefina timaadaa. Sidaa darteed haddii dhibaatooyin badan ay ka dhaceen amba laga tirsanayo, waa qof islaama. Islaamnimada darteed haddii laysa saamaxayo oo saamax la soo jeediyey oo ra'iisul wasaaruhu soo jeediyey, waxaanu leenahay Cabdi Maxamed Cumarna saamaxaa ha lagu daro, ha la cafiyo.
Noqdaan goobo danguud.